Senator Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ee dalka oo u waramayey jariirada Riyaad ee ka soo baxda magaalada caasimadda waa dalka Sacuudi Carabiya ee Riyaad ayaa waxa uu sheegay in dalalka Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dalka Soomaaliya uu ka dhexeeyo xiriir qoto dheer. Warbixintan waxaa indhaha inoo mariyey waryahayaga Xasan Maxamed Cali Kaahiye.
Waxaa ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya xiriir qoto dheer, kaas oo ku salaysan caqiido iyo islaamnimo, waana kuwa ugu adag ee ay wadaagaan dowladaha dunida. Waxaa naga dhexeeya xiriir ku qotoma wada dhalasho, wada noolaasho iyo mid kale oo na wada Kulmiye, kaa oo ah mid juquraafi ahaaneed iyo mid taariikh ahaaneedba. Xiriirkan ayaa ahaa mid soo jireen ah, muddo dheerna soo taagnaa. Hoggaanka labada dal ayaa door muhiima ka qaatay xoojinta xiriirka u dhexeeya labada shacab. Dhibaatooyinka la soo darsa labada dal ayaana lagu garan karaa sida ay u xalliyeen madaxdooda xiriirka qotada dheer ee walaaltinimada leh ee labada dal ka dhexeeya. Dowladaha Sacuudi Carabiya iyo Soomaaliya waxa ay weligoodba lahaayeen xiriir soo jireen ah. Waxaa lagu garan karaa dhibaatadii saameysay Soomaaliya kadib markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalkan uu lahaa. Bilowgii 90-aadkii ayay gurmad dhinacyo badan taabanaya dowladda Sacuudiga u fidisay walaalahooda Soomaaliyeed. Taas ayaana lagu garan karaa garab istaaggii iyo walaaltinimadii ay u muujiyeen xiriirka ka dhexeeya labada dal. Soomaaliya waxay ka mid ahayd dowladihii ugu horreeyay ee xiriirka diblomaasiyadeed u jaray dowladda Iiraan, kadib markii ay sameysay Iiraan xadgudubyo dhinacyo badan taabanaya. Waxaana si rasmi ah xiriirka Soomaaliya ay ugu jartay Iiraan 2dii bishii koowaad 2016kii. Hoggaanka hadda talada haya ee Soomaaliya iyo shacabkoodaba waxa ay garanayaan wanaagga ay u sameeyeen dowladda Sacuudi Carabiya. Waxa ay ka dharagsan yihiin dhibaatooyinka iyo shirqoollada ay maleegayaan xukuumadda Dahraan. Dowladda Iiraan ma ahan waxa ay mushkiladda ku tahay amaba dhibaatada ay ku hayso dowladda Sacuudi Carabiya oo keliya, balse dhammaan dowladaha Carbeed ayay mushkilad ku tahay. Waxaan ugu yeeraynaa dowladda Iiraan inay joojiso hubaynta iyo taageeridda ay u fidinayso kooxaha xag jirka ah ee ku nool Bariga Dhexe. Waxaan ugu baaqaynaa in wada noolaanshaha iyo walaaltinimada kala dhexeeya dowladaha Carbeed mar walba ilaalintooda ay ka dhigto muhiimadda koowaad. Waxaan ugu yeeraynaa shacabka ku nool Iiraan in xukuumadooda ay kula xisaabtamaan dhibaatooyinka tacadiga leh ee ay ka geysanayso qaybo ka tirsan Bariga Dhexe. Waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaadato sidii wada noolaansho iyo wax wada lahaansho uu u dhex mari lahaa dowladaha Carbeed. Dowladaha Sacuudiga iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer oo muddo soo jiitamayay.
Mahadsanid Xasan Kaahiye ayuu kaasi ahaa oo inoo soo koobayey qoraalkii ama hadalkii uu siiyey Senator Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee dalka oo u waramayey wargeyska ama jariirada Riyaad ee kasoo baxda dalka Sacuudiga. Mahadsanid Xasan.